Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardada sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan iyo wakhti kastoo ay idiin tahay, soo dhowaada. Waxaynu soo gaarnay casharkii saddexaad, qaybtiisii labaad, oo ku saabsan jumladihii. Jumladahan soo socdaa aad ayay u xiiso badan yihiin, isla markaana u waxtar badan yihiin. Marka si wanaagsan oo aad ah inaad ugu dheg raariciso, isla markaana aad baratid oo aad dabaqdid ayaan kaa rajaynayaa ama kaa filayaa. Ee waqti ma haysano, aynu hore u galno cashar. I didn't accuse, ma aanan eedayn, anyone, cidna ama qofna. Qofna anigu ma aanan eedayn. They achieved, si wanaagsan u fiiri halkaan. They achieved, maxaa leeyahay? Achieved. They achieved, waxay gaareen, high scores, dhibco sare ayay gaareen, on their math tests, tijaabooyinkoodii xisaabta ahaa. They've achieved, waxay gaareen, high scores, dhibco sare, on their math tests, tijaabooyinkoodii xisaabta ahaa, dhibco sare ay gaareen ama keeneen. Tests waa imtixaan, imtixaan tijaabo ah. It was a great achievement, waxay ahayd guul weyn. It was, waxay ahayd, a great achievement, guul weyn ayay ahayd. Stomach, halkaan si fiican u eeg, halkaan si fiican u eeg, student, ardayow. Stomach maahan, waa stomach. Maxaa waaye? Stomach. Dhibka Soomaalida markaan nahay nahaysto waxaa ka mid ah wixii markii hore ayuu qofku si qalada xoogaa u baranayaa, sida doontaba ha ku dhacdo, isagoo ama ha iska dhaadhiciyo ama ha loo sheego, kadibna waxay noqonaysaa inuu qaladkii ku dheganaado, meel uu ka soconayana aysan jirin markii realityga ama runta la tago. Marka weligaa wax kastoo aad samaynaysid, bilowga hore iska sax. Soomaali hore ayay war u dhamayso, waxay tidhi: "Alif qur-aankii ka qaldama Albaqre kama tooso." Stomach acids, aashitada calooshu, can break down, waxay burburin kartaa, the poison, sunta. Poison maxaa waaye? Sun. She acknowledged, waxa ay aqbashay, the gift, hadiyad, with a card, oo uu la socdo kaar. Acknowledged marna waa aqbalid, marna waa qirasho. Labadaas macno waa leedahay. Ereyga Ingiriiska wuxuu yeelan karaa laba macno, wuxuu yeelan karaa saddex, wuxuu yeelan karaa ka badan. Sidaa inaa u ogaatid waa muhiim. The two ships, labada markab, the two ships, labada markab, waa acquired, waxaa helay, waa acquired, waxaa helay, by the navy, ciidamada badda. Navy maxaa waaye? Ciidamada badda. After the war ama after the war, dagaalkii kadib. She walked across, waxay goysay, to the other side, dhinaca kale ayay u goysay, of the street, wadada. She walked across to the other side, dhinaca kale ayay u goysay, of the street, wadada. Street, wado. He claims, waxa uu ku andacooda ama wuxuu sheegtay, he acted, inuu sameeyey, in self defense, isdifaac inuu sameeyey. Self defense maxaa waaye? Isdifaac. Actedna samayn, ereyadii ka mid ahaa aynu soo baranay. Firefighters ama firefighters, debdemiyaashu. Arts marna waa la qarin karaa, marna waa la muujin karaa. Firefighters ama firefighters, debdemiyaashu, took action, waxay qaadeen tilaabo ama ficil, immediately, si degdeg ah, to stop, si u joojiyaan, the blaze. Halkan maxaa waaye? The blaze, dabka, spreading, fidayay, dabka fidayay ama faafayay, si ay u joojiyaan. Firefighters took action immediately to stop the blaze spreading. Dabdamiyaashu waxay qaadeen tilaabo degdeg ah si ay u joojiyaan fiditaanka dabka. She was active in local politics for many years. She was active In, waxay ku firfircooneed, local politics, siyaasadda gudaha oo waddanka gudihiisa ah, for many years ama many years, sanado badan. He is, asagu waa, one of the country's leading actors, mid ka mid ah atoorayaasha ama jilayaasha hogaaminaya waddanka ama horseed ku ah. He is one of the country's leading actors, asagu waa mid ka mid ah aktarada hogaaminaya waddanka, macnaha aktarada ugu wanaagsan. My aunt, eedaday, is an actress, waa atirisho ama itirisho. My aunt, eedaday, is an actress, waa atirisho. The actual cost, qiimaha dhabta ah, of the repair, ee hagaajintu, was much higher than, waa uu ka sarreeyey, the estimate, intii la qiyaaso waa uu ka sarreeyey. The actual cost of the repair was much higher than the estimate. Qiimaha dhabta ah ee dayactirku wuxuu aad uga sarreeyey qiyaastii la qiyaasay in lagu dayactiri karo. Actually, dhab ahaantii, I'd rather spend, waxa aan ku bixin lahaa ama ku qaadan lahaa, the evening, habeenkii ama fiidkii, at home, guriga. Actually, I'd rather, tanna waa soo gaabintiyo, waxaa laga soo gaabiyey I would, waa arki doonaa. Actually, dhab ahaantii, I'd rather spend, waxa aan ku bixin lahaa ama ku qaadan lahaa, the evening, fiidkii, at home, guriga. Guriga inaan ku qaato ayaan jeclaan lahaa fiidkii. Guriga inaan ku qaato oo aan joogo ayaan jeclaan lahaa fiidkii. We put an ad in the local paper. Waxa aan xayeysiin gelinay wargeys gudaha ah oo waddanka gudihiisa ama gobolkaas gudihiisa kasoo baxa ayaan xayeysiin gashanay ama aan xayeysiin ku samaysanay. Ad waa ereyda aan soo baranay oo xayeysiinta ahaa. Add, ku dar, some sugar, xoogaa sokora ku dar, the juice, cabitaanka, for me, aniga. Add some sugar the juice for me. Xoogaa sokora, xoogaa sokor ah iigu dar cabitaanka fadlan, please. Addition, isku dariddu, is a thing, waa wax, that is added, kaasoo lagu daray, to something else, wax kale. Addition maxay? Isku darid ama isku dar. Addition is a thing, waa shay, that is added to the something else. Ku dariddu waa shay ama wax lagu daray wax kale. Miyaysan ahayn? Exactly, way tahay. There was, waxaa jiray, additional news, waxaa jiray war dheeraad ah. There was additional news. We have an address and phone number. We have, waxaan leenahay, an address, ciwaan, and phone number, iyo lambar telephone.
Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.